Maadaama ay tartankii ciyaaruhu inoo soo xidhmayaan, iyadoo markii hore ay ka shaqaynayeen degmo weliba sideeda ay uga shaqaynaysay, oo ugu mahadnaqayo guddoomiyeyaasha degmooyinka caasimadda, guddoomiye weliba kooxdiisa iyo taageeradiisa iyo wixii ay kooxdiisu u baahnayd uu waday. Labadii kooxood ee isugu soo hadhay oo ah degmada Ibraahim Koodbuur iyo degmada Axmed Dhagax oo finalkii isugu imanaya, iyadoo xalayna wasiir kula dardaarmay. Halkan haddaan dowlad hoose ahaan nahay, wasiir, halkan waxaa ku jira iyo guddoomiye qalabkii oo dhan oo dhammaystiran, wax allaaliya wixii agab ay beri ku qurux badnaanayeen. Shacbiga caasimaddan waxaan leeyahay taageero hufan maanta beritoolaha loo kala noqdo Jimcaha. Rabshadi ma jirto. Waxa weeye ciyaartu walaaltinimo iyo isdhexgalka ummadday dhalisaa, iyayna buuq dhalin. Ciyaartooygana waxaan leeyahay si fiican wada ciyaara.
Waan uga mahadnaqayaa maayarka caasimadda labadan tiim ee isugu soo baxay ciyaarta kaba dambaysta ah ee degmooyinka caasimadda Hargeysa oo berito Jimcaha haddii Alla idmo ciyaaraya ciyaar walaaltinimo. Agabkan runtii ay u baahnaayeen oo maayarku uu ku wareejinayo isuduwaha wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha.
Berritana maxaanku dhahdaa cayaartaa la cayaarayo, tiimamkana xalita aynu kula ballannay inay niyad wanaag iyo ciyaartooynimo ay soo bandhigaan, dadweynaha taageerayaasha ah ee labada degmana aanay ciyaarta xumaynin.
Dhanka kale, duqa caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteeko ayaa kusoo gebagabeeyey xarunta dhaqanka ee magaalada Hargeysa barnaamij loogu magacdaray Daafurka Toddobaadka iyo Hiigsiga Caasimadda Hargeysa. Barnaamijkan oo ay kasoo qaybgaleen dhammaan aqoon-yahanka kala duwan ee degmooyinka magaalada Hargeysa iyo sidoo kale qaar ka mid a carruurta degmooyinkaasi ayaa lagu lafuguriyay islamarkaana laga wada tashanayey caynka ay Hargeysa u ekaan karto 20-ka sane ee soo socda. Barnaamijkan oo ahaa mid aad u qiimo badan ayaa halkaasi waxaa ardayda casharo la xidhiidha horumarka iyo sidoo kale kobcinta garaadka wanaagsan ku siinayey qaar ka mid ah hay-adaha wada shaqaynta ay leeyihiin dowladda hoose ee magaalada Hargeysa. Barnaamijkan oo qayb ka ahaa maamul daadejinta la doonayo in caasimadda horumarkeeda laga wada tashado ayaa duuqa caasimadda Hargeysa oo barnaamijkan soo abaabulay waxa uu halkaasi ku kormeeray qaabka wanaagsan ee dhallinyaradaasi usoo gudbiyeen fikiradooda ku saabsan Hargeysada la doonaya nooca u ekaan karto, waxaanay dhallinyaradu soo jeediyeen talooyin fara badan, isagoo maayarka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteekon oo ku ammaanay.
Taa qashinka oo kale, iminka qashinka qoyan oo kale, iminka mashruuca biyaha ayay ku jirtaa, waa iyo public toilets badan oonu ka dhisi doono meelaha suuqyada. Haddii la yidhaha 10-kaa sanana 20-kaa sana inugu talagalayna kolba qaybin lasii sameeyo. Run ahaantii soo jeedintii ee warshadaha in zoning laga dhigo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan doonaya inaan su-aalkaa weydiiyo, ma xagga dabaysha yaad ka hadashay? Waxaan ugu talagalay warshadaha inaan laba zone ka dhigno, waqooyi bari Hargeysa iyo koonfur bari, labadaas oo ah Masallaha oo dhinaca bariya iyo Naasa Hablood hoostooda. Soo sax maha labada eriyo? Aad baad u mahadsantahay. Halkan waxaa lagu soo bandhigay qorshe aada u wanaagsan. Golaha deegaankaanu geyn doonaa, qorshaa loo bedeli doonaa, deedna action baa loo bedeli doonaa. Wixii ay dhallinyarta aada u weya codsatayna waa howlaha ugu sii fudud. Kuwaasi waxay noqon doonaan wax qorshaha labada sanee deg deg aynu samayno, insha Allahu tacaala, laga fuliyo.